Munaasabad ballaadhan oo lagu maamuusayay sanad guuradii 25aad ee ka soo wareegtay maalintii la aasaasay ciidanka qaranka ayaa lagu qabtay xarunta taliska qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka ee magaalada Ceergaabo. Munaasabadan oo si ballaadhan loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa ka soo qayb galay hoggaanka iyo saraakiisha ciidamada kala duwan ee ka howlgala gobolkani Sanaag, maamulka heer gobol iyo heer degmo, salaadiin iyo waxgarad kale. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay taliyaha qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Faysal Cabdi Bootaan, oo dhankiisa halkaasi hambalyo ku aadan farxadda sanad guurada ciidanka ugu diray guud ahaanba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan iyo kuwa gobolka Sanaag.
Waxaan horta halkan farriin uga dirayaa ciidanka qaranka iyo gobolka Sanaag oo aan u gudbinayo hambalyadii taliyaha ciidanka qaranku uu ku hambalyeynayey sanad guuradii 25aad ee aasaaskii ciidanka qaranka. Saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda iyo xaasaskooda hambalyo.
Qaar ka mida ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag ayaa iyaguna halkaasi ku soo bandhigay suugaan ay ku cabirayaan doorka difaaca ciidanka qaranka iyo siday diyaarka ugu yihiin sugidda nabadgelyada guud ahaan Somalilan. Waxaa iyaguna dhankooda sanad guurada 25aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ee lagu qabtay xarunta gobolka Sanaag ee magaalada Ceergaabo hadalla ka soo jeediyey maayir ku-xigeenka degmada Ceergaabo iyo qaar ka mida waxgaradka gobolka Sanaag oo ka warramay guulaha dhanka nabadgelyada iyo difaaca qaranka ay ku tallaabsadeen ciidanka qaranka qaybtooda gobolka Sanaag.
Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba hambalyaanu leenahay.
Waa samirteen, dadaal badan baa gasheen, difaac badan baa gasheen. Allah subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro oo khayr ha idinka dhigo, waana idiin ducaynaya.
Faysal Cabdi Bootaan oo runtii nin aad iyo aad muhim u ah, oo haddaanu nahay waayeelka gobolka Sanaag aanu la shaqaynay, oo maxay ahaytoy shaqaaqadii berigii dhoweyd si fiican oo maskaxiyana uga gudbay, aad iyo aad buu ammaan u mudan yahay taliyuhu. Waxaanu leenahay saraakiishan maanta hareerahayga fadhida ee faraha badani waxa weeye ha arkeen oo ha ogaadeen in waddankanu isku duubnidu uu wax ku yahay.
Waxaa kaloo munaasabadaasi hadallo ka soo jeediyey taliyayaasha ciidamada booliiska, asluubta iyo ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Sanaag oo dhammaantoodba halkaasi bogaadin uga diray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa horumarkaa ballaadhan madaxda qaranka, taliyaha ciidanka qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, wasaaradda gaashaandhigga iyo saraakiishiisa soo bedbedeshay oo ka soo shaqaysayba waxaan leeyahay hambalyo.
Waxaan ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, jananka ciidanka qaranka Somalilan iyo dhammaan ciidamada qaranka Somalilan. Xafladdanina waa xaflad aad u qiimo badan, waana idinku bogaadinaynaa.
Gebagabadii, guddoomiye ku-xigeenka gobolkani Sanaag ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa ciidamada qaranka ee gobolkani Sanaag ku ammaanay siday uga soo dhalaaleen waajibaadkii ay qaranka u hayeen.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa ciidanka qaranka maanta. Waa xaflad aad u qaali ah oo qiimo badan oo lasoo agaasimay, waana ciidan sax run ahaantii ku ah shaqada ay qabtaanna ay tahay shaqo adag. Gobolka Sanaag isagoo ah gobol aad u dhaxan badan oo u qabow, ciidankaas waxay joogaan xuduudaha, meel kasta way taagan yihiin, way shaqeeyaan. Shaqadiinna aad gudateen ee waajibaadka qaranka aad u gudateen aad baan idinku hambalyaynayaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceerigaabo.